Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan Marwe Foosiye Jibriil ayaa xariga ka jartay dugsiga sare oo looga hirgeliyey magaalada Rad, waxaana munaasabadda xariga jarka uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, guddida iyo maamulka magaalada Rad, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, hay-adda CARE, kambaniga mashruucan qabanayay, dhammaan odayaasha, hooyooyinka, waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda dhammaan joogta halkan, waxaan ku salaam salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Bacdal salaan, marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaad Ilaahay, mar saddexaadna Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, mahad ballaaran uga celin jeedinaynaa guddoonka waxbarashada ee gobolka, guddoomiyaha degmada, hay-adda CARE, Mr Siciid, iyo dhammaan inta nagala soo qayb gashay xafladdan. Waxaan kaloo mahad aad u ballaaran uga jeedinaynaa wasiirka waxbarashada ee Somaliland, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaantood waxaanu aada ugu mahad celinaynaa iskuulkan aadka qurux badan hadda aynu joogno, xafladiisaynu dhigano, maanta xalka ka jirayno. Runtii wax aad iyo aad loogu faano oo aad u qurux badan, baahi aad weyn waanu qabnay. Aad iyo aad baanuna ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo sharafta leh oo wanaagga leh oo runtii noogu keeneen. Waxaan mahadda iskale runtii aanu aada ugu jeedinaynaa guddoonka waxbarashada Xuseen Jibriil oo baahidii iskuulkani qabay kasoo jawaabtay iyo deegaankani qabay si fiican uga soo jawaabtay, iyadoo runtii u garaacday, meelo badan u martay, taasoo uu ka ajibina wasiirka waxbarashada. Isaguna aad aan ugu mahad celinayno ajibistu uu ka ajibay oo runtii iskuulkan uu u soo baxay gobolka halkan uga dhisay. Waxaanu kaloo aad mahaddaa ballaaran uga jeedinaynaa Injineer Siciid oo hay-adda CARE oo runtii ay keeneen meeshan wax aada iyo aad u sharaf badan. Dhismaha ay dhisteen, dhismahan ay keeneen uu yahay dhismo casri oo wanaagsan, ardadii baahiday u qabteena ka jawaabaya. Waayo ardaygu markuu niyaddiisu u dhisan tahay, niyadda uu ka dhisan tahay, waxbarashada ugu fududaanaysa. Marka aad baan mahadda aada u ballaaran baan ugu jeedinaynaa. Iskuulku marka hore de laba fasal baanu ku dhiganaynay, afar fasalna waa lahaayoo ilaa form 4, form 1, form 2, form 3 baa lahaa. Ciriiri aad u weyn baan haystay, dhib aad u weyn, gelin dambe lasoo noqdo, gelin hore la dhigto. Marka waxaanu aada ugu mahad celinaa maanta iyadoo ay noo dhan tahay halkan afartii fasal, xafiiskii, istoorkii, suuliyaashii. Alxamdulilah, baahida se ma dhammaato, kolley baahi badan waa sii jirtaa. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu intaa dhimana inay noogu dari doonaan baan insha Allahu ka rajeynaynaa.
Bismillah. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, gudoomiyaha guud ee gobolka waxbarashada. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo qeybaha kale ee ardayda kala duwan ee kasoo qeyb gashay. Waxaan maanta joognaa xadhig jarka iskuulka secondary-ga Rad. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada, hay-adda CARE, agaasimaha guud ee waxbarashada, guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada. Dhammaantood waxaynu uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee uga soo qeyb qaateen in maanta aynu dhammaystirno aynu xadhig jirkiisii joogno iskuulka Rad Secondary School. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay muxuu ahaayey dhismihiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa inta meesha isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskuulka iyo intii noo keentay oo kasoo shaqaysaba waanu mahad celinayaa. Hay-adda CARE, gudoomiyaha waxbarashada Feesiyo Jibriil, intaba waan soo dhaweynayaa waana salaamayaa. Salaantanayn baahi aada baanu u qabnay, waana ka guddoominay. Dhalinyaro dhigata oo waxbarasho u baahanna waanu haysanaa. Dhalinyaro dhigata oo waxbarasho u baahanna waanu haysanaa, waana tayaynaynaa, waana u baahannahay. Iyagana waa ugu mahad celinaynaa sida ay noogu keeneen oo sharafta badan.
Alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Gudoomiyaha degmada waxbarashada Cabdilaahi, guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, Baran, gobolka Baran, Foosiyo, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo guddoomiyaha degmada, macallimiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaan bishii ay 10 tahay waxaynu wareejin doonaa dugsigii cusbaa ee secondary-ga ee Rad Secondary School oo dhammaaday ayaanu waxaan ku wareejin doonaa guddoonka waxbarashada gobolka Badhan iyo magaalada. Dugsigaas oo ka kooban laba class, office, store, taangi iyo laba musqulood oo VIP ah oo si fiican oo ka dhammaaday. Alxamdulilah, waxaanu u mahadinaynaa insha Allah wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye, oo ugu deeqay degmada Badhan, gobolka Badhan, khaasaan degmada Rad ee dugsigan. Shan dugsi oo wasaaradda waxbarashadu ay u qaybisay saddex gobol, Maroodijeex, Sool iyo Sanaag, ayaa laba ka mida waxaa laga dhisayaa, midna Maydh, midna Rad baa laga dhisayaa. Marka nasiib wanaag waxa weeye baad u hesheen maanta ayuu idin dhammaaday. Marka aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland waxqabadka ay usoo kordhisay degmada Rad. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadinaynaa shaqada wanaagsan ee nala qabatay guddoonka waxbarashada gobolka Badhan, Foosiye Jibriil, oo aad noo caawisay, maalin maalin aan ka tegin oo kormeeraysay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, dee dhismo waa la dhisaa, laakiin waxaa la rabaa in waxbarashada la tayeeyo, ardadii la keeno oo laba mashruuca waxa weeye laga dhisay waxaa la yidhahda horumarinta cilmiga phase 4, waxaana fulisay hay'adda CARE, fundkana waxaa bixisay EU da. Marka insha Allah waxaan rabnaa dee wixii kaloo idinka dhiman waa la kordhinayaa haddii aad kuwan ka shaqaysiisaan oo aad tayeysaan. Marka aad baanu kolley maanta waa idinka muuqataa diyaargarowga iyo jeclaanta aad ina wax laydiin qabto, idina aad carruurta waxbarataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh halka saaka keen isugu keenay innagoo u nimi xafladda xadhika jarka dugsiga sare ee Radeed. Waxaan saaka meesha u joognaa waa farxadda, waa mahadcelinta, waa ubadka u baahnaa oo aan dareemayno xaaladda ay ku jireen waagii hore iyo insha Allahu tacaala xaaladda ay hadda geli doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoonka waxbarashada gobolka Foosiye Jibriilna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hawshan aad ugu soo shaqeeyey, Axmed Maxamed Torno, aad baan ugu mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud qaybta qorshaynta wasaaradda waxbarashada, cid allaale ciddii ka shaqaysay. Waxaan mahad kale u celinaynaa hay'adda CARE oo saaka Siciid nagala joogo, oo iyaduna aan dareemayno inay CARE u heelan tahay arrimaha bulshada, inay CARE gobolka wax badan ka qabatay, inaanu jecelnahay hay'adaha kalena inay sidaas oo kale CARE oo kale ee waxay uga qaban lahaa uga qabtaan. Qolalkaa waa laydin diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa in qalabkii insha Allahu tacaala la keeni doono. Waxaan rajaynaynaa in dabkii iyo korontadii la keeni doono haddii Alla yari. Waxaan ballan qaadaynaa ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba reer Radeedoo haddaan aragno iskuulkan oo buuxa, labadan galaas iyo kuwa oo idiin buuxa, inaanu raadino kuwii kaleeto. Idinka waxaa laydinka rabaa dadkii, waxaa laydinka rabaa ubadkii, waxaa laydinka rabaa ubadkii oo soo xeraysaan, ubadkii meeshii wax ku dhigan lahaayeen iyo ubadka faraha badan meelahay kala fadhiisan lahaayeenna qalabkii loo heli lahaa annaga haddii Alla insha Allahu tacala noo taallaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa reer Radeed oo hawshaa u heelan. Waxaan dareemayaa saaka in secondarygii Radeed uu ka bixi doono baahidii ahayd fasalla la'aanta, baahidii ahayd qalab la'aanta, insha Allahu tacaala. Hay'adda CARE-na waxaan rajaynayaa muddada idinla shaqaynaysa, in muddo bay idinla shaqayn doontahay, inaad aad u soo dhaweysaan. Inta wax ka badan baa la keeni doonaa. Meesha gacantay kula jirtaa, meesha lugtay kula jirtaa. Siciid insha Allahu tacaala waxa wax ka badan buu keeni doonaa. Hay'addii NGO-gii qandaraaska qaatay oo Yaxya iyo tiimkiisa, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa, waayo waxaan dareemayaa inay dhiseen oo sameeyeen dhisayn aad u qurux badan oo model ah oo maxaan ku idhahdaaye dhammaystiran oo aan waxba laga shaxaadin oo sidii loogu talagalay loo dhisay, oo aan filayo inuu injineer Yaxyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo koobina, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoonka gobolka.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa iskuulkii Rad oo maanta aanu samaynayno Xadhigka jarkiisii. Runtii iskuulkani wuxuu ahaa iskuul baahi weyn loo qabo, muddana aanu macnaha ku baala jiray sidii loo heli lahaa, oo ardayda Rad ee fasalla la'aantu haysay ee gelinka dambe ku dhiganayay dugsiga hoose dhexe ee Rad inay maanta helaan iskuul ay u madax bannaan yahay oo uu leeyahay secondariga Rad. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo mahaddaa iskale wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aad iyo aad hawshaa igaga macnaha igala qayb qaatay, uguna dadaalay sida ugu dhaqsaha badan in sanadkaa lagu dhigto iskuul cusub, wayna inoo suurto gashay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dadweynaha ama shacabka reer Radeed oo runtii si weyn u hantay ugalana shaqeeyey kambaniga iyo injineerka iyo hay-adda CARE oo iyaduna runtii wax badan gobolka nagala qabata, iyagana waa u mahad celinaynaa. Mid kaloo dardaarana ayaan raacinayaa mahadda oo ku saabsan dadka deegaankan ama deegaanka Rad, in ardaydii la helo oo aan la maqal arday dambe oo Rad jooga oo u beddeshay ama Baran ama tegay magaalo kale. Waa inay ku koobnaadaan iskuulkooda oo ay camiraan. Cid kastiba iyagaa deegaankooda iyo iskuuladooda iyagaa buuxiya, laakiin inaad u doolaalo tagtaan iskuulla kaleeto idinkoo tacabkaa la geliyo iskuulkii, runtii ma aan ismalihi. Waxa weeye waa inay waalidku ay sameeyaan wacyigelin, waa in maxay tahay tayada waxbarashada ee iskuulka iyana la hagaajiyaa. Wixii kale ee baahiya, hadday tahay solar systemkii, hadday tahay bawaagtii ama manhajkii, hadday tahay qalabkii lagu fadhiisanayay, intaba diyaar baanu lanahay. Xilligan xilliga xigana waanu keenaynaa insha Allahu. Marka waxaa laydinka rabaa idinkuna inaydaan abaaldhicin oo aydan ka abaaldhicin wasaaraddii iyo hay-addii iyo macnaha dadkii dee tacabka geliyey ee aad ardaydii keentaan, oo markaanu nimaadno iskuulka, aanu nimaadno bilka bacdi, aanu nimaadno arday tiro badan oo joogta ama tiradii ardayda oo korodhay ayaanu rabnaa insha Allahu.
Wareejinaynaa furayaashii shirkaddii dhistay iskuulkan cusub oo ah shirkadda Akara Construction Company. Waxaana ku wareejin doonaa insha Allah furayaasha oo dhan guddoonka waxbarashada gobolka Badhan, Foosiye Jibriil.
Maamule, waad mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aad ula shaqaysay dee ciddii hawsha markaa haysay. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo guddidaada iyo dadkii shacabka ahaa. Iminkana waxaynu kugu wareejinaynaa furihii iskuulka.